Madaxweyne uu yahay, waana madaxweyne reer kale Garxajis iyo wixii uu isbahaysteen ee isbahaysiga isku bahaysteen ayuu madaxweyne u yahay. Laakiin cid madaxweyne dhahaysa maad aragtay? Madaxweynaha la doortay, ninka la doortay baa lagu leeyahay. Xataa dadkii kale shalay, xataa kuwii ololeynaya baan xataa madaxweyne u quuray. Marka horta ninkani madaxweyne maaha, ciduu madaxweyne u yahay ma jirto. Wax Somaliland la yidhahna ma jirto. Somaliland way duntay, way kudaysay. Marka ilmaaraya, sida danihiina u qabsan lahaydeen ka hadla. Wax qaran la yidhaha iyo Somaliland iyo laxajeclada kaga jirtaa maxaad ku falaysaan niyo? Qarankan intaasaad dhisayso, hantidaada iyo dhuuxaaga iyo dhiiggaagaba u shubtay. Maanta meesha ugu wanaagsaneed madka marinaysay cagaha lagu qabtay, cadow dhan lagu soo kaxaystay. Maxaa marka naga qaranka naga galay dee? Qaranku hooyadii ha wadnaa. Waxaan ku naadeer, Xamar baad sheegaysaa, meeshay doonaan ha kala degaan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, innaga waxaa laynoo soo wataa huwan oo dhan. Haddaynu reerka Habar Awal, hantideena duulimaad lagu yahay. Inankii imika halkaa ka sheegay lahaa Habar Jeclo waxay rabtaa inay Burco ku dhex dagaalanteen tuurteen, waa runtiisa. Habar Jeclo way shirtay, waxayna ku shireen magaalada Burco in Berbera lagu dagaalamo. Reerkan guriga Ciro hortubana waa reerkiisii. Qof kaloo maxay tahay reer Somalilandka kaloo ku jira ma jiro, walaa Habar Awal, walaa Samaroon, walaa cid kaloo halkaa taagani ma jirto. Waa reerkiisii. Waxa ka yimiday ilaa iyo maxay haytay ka yimiday meeshii la odhan jiray, maxay ahayd meeshii deegaanada Itoobiya deegaan xataa ka yimiday, ilaa halkaas soo daba qaxeen, baabuur dhiga dhareeyalo lagu soo guray ee halkaa wada daba taagani waa reerkoodii weeye. Iftixijis weeye, nagu dhagaa uga duwamayna, ma garatay? Hadduu uu maxay ahayd xilal siinayo iyo hadday madaxyo iyo caloola ku dhex karinayaan madaxtooyada, ay dhoog waxba nagama gelin, madaxtooyana maaha. Marka waxaa idiin sheegaya, ilmaarayaa, wax dowlad la yidhaha meeshan kama jirto, wax qaran la yidhahna ma jirto. Afkiina ha soo marinina qaran iyo dowlad iyo Somaliland iyo waxaasi ma jirto, way ku deysi. Ilmaarayaal, dhaqaalaha iska ururiya, ciidankeena inoo dhisa, dhulkeena aynu ilaashano. Inankeena fataxajiska ee gaashaame ka yimida iyo beri gunti iyo cerag gaabe maanta Wajaala sheeganayo Gabiley, hooyadii baa laga Gabiley walaa deegaankeeni bay nagu haystaan dadkani, huwana way noo soo wataan. Marka idinku meel sokaad ka hadlaysaan, dadkani dowlad ma rabaan ee waxay rabaan inay naga aargoostaan. Reer la saca mise Habar Walbaa rabaa in laga aargoosto.
Haddaba in adeer amaanay aan kuu jawaabo, aan birku idhaahdo. Horta in adeer anigu maxaa hayday wixii uu Muuse uga digayey ee inta indheer garadkii uga digaysay ee lalahaa war xusbiga, war hoy ka fiirsada, waar mustaqbalka shacabka iyo dhalinyarada iyo adduun wakhtiga soo socda ha laga fikiro. Harta tii uu laga hadlaya indheer garadku sheegaya inay adniinta halkaa soo fadhiisatay ay tiri waryaada weligay ma ololaynin, laakiin maanta inaan ololeeyo dan baa tidhi. War mustaqbalkiina fiiriya, waar cilta aad wax siinaysaan ma dalkan iyo dadkan ayay tooda wadaa mise maxay tahay, maxaa jira, bal ka fiirsada baa la yidhi. Already waa la iska indha tiray, sidii la rabayna waa loo yeelay. Nimankaasina already imika meeshaas way u socdaan, waa loo cumaamaday. Taa markan halkaa kaga imaada inaadeer, innagu waa qasab inaanu tooshka daba qaadno oo wixii laga waaninayo Muuse ka waaninayay, Edna Aadan ka waaninaysay, rag badani ka waaninayeenoo dalkan lex jeclo kali ina ay maaragtay indhahoogo shana ay timid bannaanka, waanu tusaynaa tooshkaa, waa la daba sidaya. Waa kow. Waa midda labaade, waa beel Habar Awal la idhaahdo, Subeer Awal la idhaahdo. Subeer Awal in adeer arrinteedu meel bay taallaa. Dhalinyarada aan odayna u talinin, taajirna u talinin ee ayadu tashata ayaa isku tiirsan. In adeer annagu haddaanu qurba joognahay, rag iyo dumarba, akoon baanu furanaynaa, dhaqaalahanu saa ugu shubaynaa. Kuwa dalkii jooga, amba mid diraysitoo ciidanka ku jira ha noqdo, amba mid dhalinyaro ah oo buug iyo qalin sitoonu nidhaahno buug iyo qalinka dhig ha noqdo, mid waliba intuu waxaan ku yidhi adeer qoriga qaato ayaabuu bartaa ka baxaya. Ma fahantay? Bahaysi hadday noqotona adeer Abiy Axmed iyo Itoobiya halkanii joogtay yaad i mooday adeer. Gaashaasi gaashaasi hadday noqoto oo halkan gaashaamaysa hadday noqoto.
Isku filanay, isku filanay. Horta anu reer Anu reer Daahir baan ahay.
Suganaa kaa soo horreeyay. Bulshadana kaa soo horreeyey.
Ayaa sugin adeero.
Maya, horta isku filanay, isku filanay. Hal kelmadaan kuu sheegaya. Anigu Maxamed Kaahin horta isku raas baan nahay awowgii.
Inanka muudka yaa geliye? Muudka yaa geliye? Ka soo bax reer Hawdo, muud ha gelinin reer Hawd.
Golihii dhexe isna ma ay gol
SSP baa kasoo horeeyay, isku filanayda u qaybi walaa SSP baa mabada sugaysa
Sii laadee reer Hawdo, waxaaguma xoog xoog baa inaad maad yara sugtid.
Ha qaatay, iska daa, ha qaatay, iska daa, isku filanay.
Waan sugaynaa.
Meel iska qaadan adeer, iska qaado.
Kursiga ka samri leeyihiinba, maxaa dhacay?
Sugin adeer.
Iska qaado in adeer, ha qaatay bildaa fikirkiisa leeyahay, qaadan adeer.
Waad mahadsantahay inaadeer. Anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa, war annagu dhalinyarada Habar Awaley.
Ciidankeennii durtabayntii ugu horreysay way baxday. Dhalinyaro aad u fara badan baa jirto ciidankii qaranka adeer gas soo siisay. Dhaqaalahoogii baa la diyaarinayaa adeer. Saanadna halkaasay naga meel walba saanadi way taallaa.
Inaadeer inankii guida ayaan u malaynaya, in yar baan idinku darsanaya anigu.
Sug inaadeer, sug inaadeer. Inaadeer, Habar Awal guubaabadeenna gooni baan u wadnaa. Ta Habar Awal inaadeer gooni baa loo wadaa, hawsheeda waa la wadaa. Ma doonayno, waxaanu rabnaa Hargeysa qabtu inay ka yeedho. Muuse Biixi Cabdi ma gacantiisa inay ku burburtaa loogu talagalay, laakiin Cabdiraxmaan Ciro gacantiisay ku burburaysaaye. Taa ha la cabo, ha lagu sexdo, ha lagu soo tooso. Annagana inaadeer gaashaamaysa hadday noqoto, wallaahi bilaahi Oromadaanu soo kaxaynaynaa. Oromada showna laguma caayin. Oromadaan walaalala noqonaynaaba. Markaasaanu leenahay kaalay, kaalay, dhulka aynu xoraysanee, kaalay baanu leenahay, oonu macaalhubkeeda soo daynayna, oo weliba iyadoo ka xanaaqsan MOU-ga la doonaya in laga noqdo. Hadduu MOU-gana ka noqdo adeer, meel aan rabay roob ma igu helay. Wallaahi Oromadaanu kusoo daynaynaa, dhaqdhaq bay hayaane. Markaasaa Hargeysiyo Somaliland baa kuri nin walba uu cagaha orod as Muqdisho orod ku tegi. Wallaahi iyo bilaahi nacnac bay haysaa.
Oo in adeeray, maxaad u duminaysaan waay?
In adeeranba waa laygu duldumiyey, anigaba waa laygu dulduminayey, maa laga tashaday.
Yaa kugu Duldumiyey waa yaa kugu duldumiyey? Xilka lagaa helo waa lagaa
Ay, hadalka inoo qaybi inaadeer, hadalka inoo qaybi dee.
Taasoo miidhan ma dhegaystee, ku soco inaadeer, ku soco.
Horeysi, dadkii u soo horeysi horta.
In yar ma idinku darsaa? Anigu waa idinka tegayaa inaadeer.
In yar sugin, yar sugin adeer, baawaray qaado.
Hadda anigoo subeeriyadda weliba xagga hoose ka ah.
Awalna inuu qaado isugin adeer waa
Ilaa buldaa ha qaatee.
SSB Power qaada, SSB power isku filanaysi.
War horta inaad aad baan islaamiya ninka adiga dee waan u daayibin, laakiin waan iska qaadanayaa. Horta isku filan inaad aad ku salaamaya.
Baawar baa Kaasoo yaro horreysay, yaro sugin adeer.
Horta isku filan inaad aad ku salaamaya. Loo teeba suuga dambeysay. Horta maanta waxaa ku qoslay ninkii yaaraa ee lahaa maalintii ciidanku soo jabay dhulbaantu saa dareemaysaan sooma faraxsanidin. Maalintii Gooja Hadda laga soo baxay, maanta yidhi Harti ciidankiisa la sii daayay iyo dadkan jambalka tuuraya, dadkan jambalka tuuraya Sacad Muuse lagu soo kabeeyey ee reerkii kasoo jeeday Sacad Muuse afka loo soo saaray.
Waa iyo dad kale soo kabay.
Iyo shirkan kale Jabuuti ka socda uu ninkani ka hadlay imka fideogiisa halkan ku hayo iminkan dhegeysanayaba. Shanta Soomaaliyeed wuxuu ka hadlay xildhibaan Xaal Habibiya uu joogo. Horta waddankan halkan loo dooro adna aadan baa sheegto, dadkan way badhaan, meel bay u badheen de. Salaadiin iyo bay daba istaagaan, ama habraha ha noqdaan ama habar jalaan ha noqdaan ama reerihii kale codaniya ha noqdaan. Waxaan arkaynay Gaboo soo hadlayo de, Gaboo soo hadlayo si wanaagsan, Gaboo soo hadlayo de si bread u hadlay baan arkaynay. Maantana dan waan aragnaa Maxamed Habiib iyo ninka halkaa kuu saaran oo hadlayay oo haddeer TV-ga Jabuuti wareysanayaan daawanayay. Inaad horta waddankan anigu meesha lagu wado lagu loo la geenayo dee anigu weli ma garanayo halkan loo wado iyadoo ifafaaleeda cad yahay iyadoo
Inaadeer Soomaaliya gobol ka mid ay noqonaysaa, saxeexi baana la dhiibayaa. Ina waxaa la saxeexi doonaa in stoorkii Xasan Sheekh qortay Soomaaliya gobol ka mid ina tahaana lasoo saxeexayaa. Ku soco.
Naadir waan u jeednaa dee waxa meesha socda waan u jeednaa, waayo ninkan imka halkaa ku sawiranaya, ninka kale ku dhegin baan dhegeysanayay TV-ga.
Xasan Sheekh Axmed Madoobu Axmed Madoobu hawadiisa geli kara laayahay, maxaa wax loo saxeexaya Axmed Madoobu?
Adeer waa loo saxeexayaa yo raalli baa laga yahay kaasi.
Horta maamulkii Puntland baa diiday, maamulkii Puntland baa diiday Soomaaliya inay hoos tagaan amar ka qaataan. Jubbaland baa diidana, waa runteed. Maanta inaan anagu shir la fadhiisanaan u tagno oo weliba TV-ga Jabuuti soo wareysto lalaa shantii Soomaaliyeed baa meesha isugu imanaysa, wallaahi waa waali cas. Laakiin anu habar wale midh baan idiin sheegayaa, habar wale midh baan idiin sheegayaa. Isaaqo dhow waa sugii soo qaawiyey sida doontaan ka yeelanayo meesha istaadha ninkani markuu xilka qabsado. Fadcada sugna adeer salaam, fadcada fadcada salaamin adeer dhamayste.
Caawa iga hadlaysay qoladina Habar Wala aan hadla in yar aan hadla anu reer Daaruisu baha wala
Aan dhamaystirin adeer sugu qaadanaysaa.
Maxamed Maxamed ka isku class baana awowgiis ma
Waa inaad qarankii waa la diiday, Maxamed Kaahin baad la ka hadlaysaa qarankii waa lagu dhamaysta soo kufiya.
War awowgii qolidii heesna baha Awowgii aniga abtigay bilid dacalkii kaara madax ku maray.
SSB ha soo kufiye SSB.
Inaa dhigeyso, anigu sheekaan kuu sheegaya.
Waa boortii sugniyow.
Waayo inaad
Horta inaan social media waxaan arkaynaa in reerkii reer Habar Awal Isaaq oo dhan isku soo qaawiyey.
Waar anigu reer Daar baan anigu
Sababta loo nin waa dhaqankaan dhamaystada ma kaga baxayn adeer.
Haye inaad Dhamayso inaad qaade dhamayso.
Isla mid ka sheekaysan karmin anagu. Waxaan la iskugu soo baystee loo caayayo anu ma garanaya dee. Waxay sitaan ma garanayo, xilna ma hayan, xilkiina ka degadee. 7da sanana xilka ay hayeen xiniyaha la qabtay, Isaaq oo dhan baa xiniyaha qabtay haddii run la doonayo. Gaalkana dil baa gartiisana sii. War Habara wala ama Etoobiya soo kaxaysta ama Hargeysa soo istaadha ama Boorama gooya. Ragnimadiina digay diinta laaniya.
Aryaa, waanu ku fahansanay SSB waxa soo
Isugu jambal ma tuuraya, isugu jambal ma tuuraya niyo jambal teesha ka saaxay.
Ninkan.
Aniga naga deji Yaad garanaysaa adigu.
Naana sug sug.
Inaadeer, inaadeer.
Isku filan de waxaan iga gabadhan iga qaabal.
Inanku
Hadduu runta sheegay dee inaad la been ma sheegay, waa runtiisa wuxuu doona ahaada ama
Jambalka ka sheeganaysaa waxa naanu Ilaahay mooyaane qof kale weji kama sugo, diraadiraanana ma noqdo, dadkana iskuma diro. Xaqiiq baan ka hadlayaa. Somaliland haddii la waayo, Somaliland ma joogaysa dee.
Inaan
Somaliland qurux badan baan doonaya ictiraafkeedu yaalla.
God madow, god madow bay ku dhacday.
Maxaa ila tiri jambalka ka sheekanaysaa waxay?
Somaliland u haweynaayow.
Jambalka sheegaysaa waa maxay naada?
Weynaayow, samir qaado, samir, samir qaado. Somaliland god madow bay ku dhacday, waana arki doona, waana sugaynaa.
Naa oohinta maxaana loo tuuraya? Halkaasanu saarnaana ilaa caawa kaa diminaa. Waxay tuur isku filan intan dee qalbadaa jabana qabo.
Adayga ayuu kaadi inaadeer, please, inankaasi waa
Anaan doonayniyo wax ku qoran yihiin.
Inaadeer u kaadi hadadayga hadadayga inaadeer
Haddaad doonayn, haddaad doonayn, anigu adiga ku dooni mayne. Anigu adiga kumaanu soo korin, isku filan baanu soo kornay. Hadalkayga fikirkayga dhiibanayna ka hadlaynaa.
Ku hadlaya daa finanku mowqifkiisa ku hadlaya dhaaf.
Taa ilaa waa kuu soo kufiyey isku filan, aad baad maasantay. Gabadhan qalbadu jabanta iniga aamusiidas ma naqaana.
Inaadeer, gabadha ha ku xadgudbinaadna inaadeer.
Waa kaaga aamusay inaan adaa kugu ixtiraamaya murkaan galay qaaday inaad ninkii gelibay fodacda inaad ku salaamay soo dhow.
Inaad isku filin waan sii degayaa. Inaad dee la isma dhegeysanayaan malanaya, idinku wax iska watay, wixiina iska wato. Aad baan idin salaamaya arqaale. Waayo inaan la sheekaysan doonaya, anigu ma doonayo Garxajiska iyo qununkooda inaan u tagay iyo qarmuunkooda inaan idinka ila sheekaysan.
Haye inaadeer.
Hadal waa hadda lagu daayay, raaliha hadal.
Ku socodha, wado hawshaada, wado haddaba inanka waa
Inaad mid baan idin sheegay, Somaliland dad eeg, Somaliland 1988 wixii ka dambeeyey, wixii dhashay baa imika waddanka jooga oo koray oo ciyaal oo aan waxba garanayn, aabahoodii hooyooyinkood waxay ku dhacay aan garanayn ayaa jooga. Waa sidaa saxda markaan idiin sheego. Isaaquna dee waa la yaqaano, nina eeg ma taqaana. Xilli baa jirtay Sacad Muuse Hargeysa, xilli baa jirtay Ingiriiska, markuu Ingiriiska waddanka haystay, ninka Sacad Muuse hadduu gurigiisa maaragtay uu iibsaday, warqadda mulkiyadda miyaa la yidhaha, hadduu soo qaado dee bangiga wuxuu kaga qaadanaya lacag, laakiin nin kale lama aamini jirin. Waa xilli ay jirtay bay ahayd, wallahi baan ku dhahay, wallahi waa taariikh jirta. Maanta dee Sacad Muuse taariikhdooda anugu qofku anugu cidna ma caayo, dee waa taariikhahan anigu maqlay dee intaan yara awgiyo 125 sano jiray baan soo gaadhay, hooyadii aabaheed kii dhalay awogii aabe.
Waad Mahadsan tahay reer Hawdow, laakiin imika siday u socoto Somaliland
Yaa siday u socota waad fahmaysaa in arwaawna wax cadda in argaale. Shalayna way caddayd, maantana way caddayd in argaale. Waxba yaan been laysu sheegin in argaale. Dad gaajaysanoo haraadan oo ciilan baa soo qabsaday meesha oo meelay ka socdaan toona aan isgaranayn, dad meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona garanayn ayaa inaar wadankii qabsaday in argaale. Been anigu been ma sheegin.
Allah inoo sahlo, Allah inoo sahlo inaadeer waaye, waad mahadsan tahay.
Isku filan Habar Jecla iyo SSP iyo balaayo yaa lagugu soo dhumin ruufiyaan.
Inaadeer, maya, Habar Jeclo.
Aniga SSB na waxba igama gelin.
Waxaa hooyadii Habar Jecla ku yaala
Adigana waxba igama gelin.
Inaadeer hayaa adayga istaji, istaji, istaji.
Aniga laakiin aniga inaad Habar Jeclaan ku caayina dee inaad qaale Habar Jeclaan noo caayina ila anigu reer daarano habar waa madaxay saartay.
Waa inaan Habar Jeclaada, waa in adeertaa hal adayg maaha.
Waxay doontahay taa waan ogolay, waxay doontahay taa, laakiin aniga inaad hadday Habar Jeclaan caayayso waan ogolay.
Waa gabadh War inaadeer hala dhegayso, may maqlaysaa reer Hawdow? Gabadhan waa gabadh Habar Jeclaa, maaha gabadh Habara wala, way xanaaqsan tahay, waxa weeyaan warkaa u kaada iyada
Dee aniguba nin Maxamed Kaahin waa nin bahgoba, bahawal baan ahay aniguba, bahawal. Islaanta dhashay reerkaygaba bahawal baa la yidhaha. Maxamed Kaahin reerka kusoo jeedo bahawal baa la yidhaha. Waa islaan awal bahgoba, anigu bahgobana.
Marka waad mahadsan tahay.
Reer daarkaba kala bar baa dhasheen. Inaad aad baan idin salaamaya, laakiin
Haye, haye, fool caday bal ku soco. Fool cad baan u yara daynayaa. Fool caday, soo bax.
Wallaahi ma in yar baan ku taraya, in yar baan ku taraya, in yar baan ku taraya, intaa ku taraya waxa weeye meesha la yidhaha Xarshin baan anigu tegey anigoo ciyaala. Wallaahi inaana been idiin sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Amaad xarshinta iyo waxaa naga daa imika topic kaloo aad u kulul baan ka hadlaya, xasaasiyad lehe.
Haye, waan Aye inaad aad baan idin salaamaya.
Kaadi. Haye, xarshin iyo waxaa imika miya iga haysa? Hargeysaaba laygu haystaaye. Ah,
Maad dhegeysatay Liibaan Cadaale wuxuu yidhi xaafadihii Nuux Ismaaciil oo dhan buu yidhi hala qaato.
Dhakhtarkii weynaa buu yidhi, jeelkii weynaa waxaad xasuusataa, jeelkii weynaa.
Xaafadihii ka dambeeya xusbiga buu yidhi, xusbiga.
Jeelkii weynaa xusbigu ka hooseeyaa dee, ilaa halkaa buu yidhi Sentaraal suuqa laga dhiga kuye.
Dee waa run. Ilaa Sheekh Madar buu yidhi, ilaa Sheekh Madar.
Yaa badana annaga wax aragnay dee inaadan dhulka Garxajis bixidhe orda
Wallaahi waa runtaa, dhegeyso. Maxay Xarshin iyo Gabilay ka hadalnaa? Hargeysa la qaato.
Anaan hadlo dee, anaan hadlo.
Aad caday ku soco.
Waa idin salaamaya horta dhammaantiinba hablahayagow.
Waan kaa qaaday, soo dhawow inaadeer.
Iyo wiilashaba, malaa wiilala waa saaran yihiin.
Soo dhawow inaadeer.
Inaar waa dhowahay walaahi, anigu maanta aad baan u murugaysanay, ma fahantay? Ilaahay murug xun ha inaga hayo.
Anu maalin hore murugadu ii dhammaato, iminka caadi baan ahay. Hay, way ii soo horreysa anige.
Alla in adeer, anigaba wallaahi waa welwelka waa qabay, laakiin maanta maalmo iguma jirto.
Maanta calaamadii oo cad baa soo baxday.
Maanta quusdhe, quusdhe.
Maanta maalmaha iguma jirto, ma garatay? Tuhun iyo buruuf bay kala yihiin oo tuhunku waa qabnay, laakiin buruufkii waa bilowday, ma fahanti?
Absolute.
Halkaa waxaan arkaya kii yaraayo casaayoo le ciidamadii ee huwantahayd bilaash shuruuda lagu sii daayo, ee kii yaraa caddaa walba huwanta ahaa.
Hay.
Waxaan kaloo arkayay in adeer maxay tahay xildhibaano reer Somaliland iyo madax iyo niman kale oo aqoon-yahano reer Somaliland oo ka hadlaya kuwa kaa aa soo saarateen iyo kii kale ooyaya iyo oo maaragtay Jabuuti jooga.
Waa run.
Dowladdii oo aan la dhisin, madaxweynihii aan xilkii lagu wareejin, xaaladii oo aan dhaqaaqin, yaa markii la ogaaday Muuse in labadii xiniyood hoos loo dhuftay oo meel uu kasoo kici karo oo meel aanu kasoo kici karin la geeyey, ayaa waxaan ku durbaba la bilaaba.
Mufaanaan tahay. Absolute.
Marka dadkii reer Somaliland ee aanu u taag weynay, ee aanu inta badan la hadlaynay, ee aanu inta badan la hadlaynay, ee aanu inta badan la hadlaynay, ee aqoon-yahankii iyo dadkii laxajalada dalka kala la hadleen, ee Muuse la hadlay, ee admin la hadashay, ee maxay ahayd Kaahin la hadlay, ee dadkii waxgaradkii reer Somaliland hadleen, dadkii hadalkii isdhaafiyey, iyagaa laga rabaa maanta meeshay ka doonayaan Somaliland. Somaliland way ku daysay, meeshay ka doonayaan iyagaa laga rabaa. Anigu waxaan aaminsanahay wixii Somaliland la odhan jiray in la iska ilaawo. Waa saas, halkaasay maraysaa hadeer, meelay ka soo noqon karin baa la geeyey, halkaasay maraysaa.
Meel fog baa la geeyay in adeer. Maxaabiistan la leeyahay ha la sii daayo, shuruud la'aan ha la sii daayana. Dee anigu ma garanayo shuruud la'aanta meesha kale. Midda labaad, in adeer, shirka maanta dhacaya Khaatumo ma ogtihiin?
Filanay inaad ninka xune ilka casa ugu qoran tahay faraha ka xidhayna abala inacaayaya.
Waan baloogayba in adeer, baloog baan u diray. Ninkii la odhan jiray ma xasuusataan, kii ciidagalee dhukurnaa ee Muqdisho fadhiya hadda ka hor, wasiir muxuu ahaa, maxay ku-xigeen buu ahaa?
Wasaarihii weeye, waa kii la odhan jiray
Ina Guuleed, Mahdi Guuleed.
Ma dhegaysateen isagoona Khaatumo, Khaatumo?
Mahdi Guuleed, haa, Mahdi Guuleed waa dhegaystay. Xamar cidiinooma joogto, Xamar cidinooma joogto.
Yaa Khaatumo gobol buu u magacaabayba, uu ka soo qaaday gobol baabu, isagaaba ugu horeeyaba, ma jirto nin Hawiyo
Isagaaba ugu horeeyaba, isaga iyo Fiqi baa arrintaa ka shaqaynaya.
Adduunyada Ilaahay kama yacni doorashooyinka kama yacni hadday u suurto geli weyda, wuu ku leeyahay Khaatumo caasimadeeda, hadday u Khaatumo caasimadeeda, xilli bay caasimad yeelatay iyo gobollo iyo tuulooyin, xilli bay Khaatumo yeelatay.
Nimco, halkaa ma idin yara fahansiiyaa?
Ku soco bal, haaye qaali.
Horta waan idin wada salaamaya, waloonan jeclayn tabiga inaan idinka duwan, laakiin halkaa aad taagantaan kuugu dhufanayaa. Horta ninkii danayay, maxaan ku dhahday, Xasan Sheekh haystayeene dastuurka diiday inuu furo, waxaa la sameeyey niman Dhulbahantaa oo xildhibaana ah oo jooga dhinaca Puntland iyo qaar Majeerteena iyo Khaatumadii halkan joogtay dee Laasacaanood ayaa Hudheel Xamdi wada fadhiistay. Waa la kala saxeexday, Xasan Sheekh baa loola tegay. Marka halkaasay horta iskaga jirtaa reerkii, maad aragtay, Laascaanood deganaa iyo reerkii deganaa Puntland halkaasay iska haystaan. Wuxuu doonaya maxay danay inuu iminka cagta sidaa u mariyo, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood. Iyakuna way fahansan yihiinoo waxay doonayaan inay isaga iska eegaan, Xasan Sheekhna la socdaan. Marka Xasan Sheekh wuxuu ku karbaashayaa reerkii, maxaan ku dhahdaye, Majeerteeniya, reerkii Dhulbahantu ku karbaashayaa. Wuxuu doonayo dhan buu ka dhamaystay. Taa markan ka tago, waxaan usoo noqonayaa Xasan Sheekh. Dadkeenu ma oga oo inta badan dee doorashooyin howlahan bay ku mashquulnay. Wuxuu tegey Kambaala, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku biiro in East Africa, inaan ku biiraan rabaa oo baasaboorada sidaad iskugu furanteed isku dhex martaan aynu isku dhex marno. Taanana sug baa lagu yidhi. Marka qaxoontigii Kambaala joogay ee, maxaan dhahdaayay, dadka kaadhka ka qaadanayeen waa laga joojiyey, wixii hore u haystamina waa laga joojiyey. Marka taasina halkaasi ka jirtaa. Marka ninkan waa nin iminka aad moodo inuu wax fahmay, uu siyaasadii fahmay. Marka Mahdi Guuleedkan iyo Fiqigan ku celcelinaya hata Khaatumo, danta ayaa ugu jirta inay ku celceliyaan. Waxay ku karbaashayaan oo ku ulaynayaan, maxaan ku dhahday, Puntlandtii intaasoo dhan iswaalwaalaysay ee dhaqaalaha.
Oo innaga laftarkeenna ulmaanayno
Waan soo wadaa inaadeer, waan kusoo noqonayaa. Marka iyakana waa lagu ulaynayaa, innakana waa laynagu ulaynayaa. Iyakaana heshiiyey. Sababta xooga ay u saareen ula sii heshiiyeena waa danigii intaasoo dhan diidanaa in dastuurka la furo.
Shirka ka dhacay Jabuutina waxaa lagu yidhi gabadh ka socota Khaatumo ayaa lagu casumay oo soo dhaweysay kuwii Hargeysa ka tegey.
Halkaana aan kusoo noqdo haddaba. In maxaan dhahday, markii, ma garanaysaa, aynu Jabuuti xiriirka u jarnay.
Ay Jabuuti qaylinaysay waa tii Caddo Guda iyo nusdambeedka Garxajisintay baxeen iyo xubno wadaniiba oo kuwii horta halkaa tegey. Waxbay nagamay horsoonayn. Waxa la go-aan lagu soo gaadhay oo lagu soo heshiiyey maalintu wadani dalka sidaa u qabsado ina Khaatumo wadahadal lala furayo, MMU-gana laga noqonayo, la iskuguna imanayo Jabuuti. Taasi way inoo cadid, malaha waad ilowdine. Taa markan ka tago ee aan usoo noqdo, maxaan ku rahday, xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ana imika waa kan Ciro cimro u baxaya, xilku 10 sano la'aa uu imika helay oo kursi ku fadhiistay. Ninka cimrada sanadkii dhaweyd buu ka yimiday, wuxuu kasoo sameeyey, wuxuu ka qabtayna anigu waan ogaa. Hase ahaatee imikana cimradii buu tegayaa, wuxuu kula soo shirayaa intii aanay banaanka iska helaynin. Ma fahanteen?
Kula soo shiraya iyo Xamar iyo qolo kasta.
Haa, intii banaanka aan la iska helaynin baa bartaa lagula soo shirayaa. Anigu bilxaqiiqan waxaan warka ku hayaa sanadkii hore cimrada uu Cira tegey oo maxaan ku dhahay maxay xildhibaano badan iyo Barkhad Batuni ay tegeen, inay idhaahdeen siyaasadda Somaliland bartana lagu gowracaa oo wallaahi oo bilaahi looga qaateen, oo aniga gudahayga ay sheegeen. Okay, haddaba halkan waxaan maanta jireed arkaysaa naagtan iyo ninkan tegay iyo intii ugu sahlanayd ee ugu yarayd ee ugu daciifsanayd baynu arkaynaa. Way soo socdaan arrimaha ugu waaweyn, way soo socdaan, fari kama qodno dalka. Markaa dalkan inaad maalintii Adna Aadan dhakhtar hadashay, anigaygaasoona raalli ka ahayn wadani, maalintii Adna Aadan hadashay anigu waan baraarugay. Waxay og tahay wax aan bili aadan ogeyn. Markaa inaad dadkii xabaasha Somaliland ku riday ayaa laga waraysanaya, tooshkana waynu ku iftiiminaynaa. Markan taa kasoo noqdana, dee inaadeero nin walba intiisu xukumi doonaa baan leeyahay. Hadday sidaa loo galay Somaliland oo la diiday, inta lagu baanaa waa inta ay Habar Wal degantay, intaana ka xukumanay, nin walbana saxariisi buu xukumanay. Waana ka baxay hadalka.
Waad mahadsan tahay inaad yar ku soco. Inan taas waxaan siinayaa in maxay ahayd 99 power ma joogtaa?
Meene waa halkaa inantaas ay dhigtay iminka iga horeysay. Waxaan u malaynaya inay tahay inantiisu baa ugu qornaan jirtay inaga ahayd. Waxaan sheegayaa walaalo, wuu cad yahay warku, wuuna inoo caddaa arrimaha imika dhacay oo dhan. Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa doorashada anuu sida loo soo markii doorashadu intaanay dhicin dadku lahayn doorasha wadanka waa siday waxu socdeen, commission hadday tahay, waxa oo dhan ba horta anigu way iisii muuqatayba. Dadkeena inta ugu badan ee caqligalana way u muuqatay arrintaasi. Waxa weeyaan in adduunka oo dhan bayna soo fargeliyay, Jabuuti ugu darantahay. Jabuuti wacad baarlamaankeena wacad iyo ballan la gashay oo in Abiib cadaystay iska daaya idinku iyo wuxuu 1001 jeer yidhi S magaca SNM yaa ka xanaaqa horta soo moogiyo. Waxaa ka xanaaqa Farmaajo iyo intii iyo daaro dee dadkaasaa ka xanaashay, koonfur baa ka xanaaqa. SNM ti baa la tirtiraya, ballankii iyo axdiguu qaadayna meeshiisuu saaro sidaadii shalay loo helo waa kaa Jabuuti isagoo
SSP dan hadeer barigaba labadaba waa tirtirayaa buu SSP dan hadeer barigaba labadaba waa tirtirayaa buu.
Waa kaa inaadeer, maantana weliba waa kaa isagoon cadda bari waxaan kula qarsanaynin ninkii la socday iyo soo hadlay halkaas soo sheegtay waa laysku xidhayo. Horta reer Somaliland oo halkaynu ka jabnay ugu horreysay waxayd baarlamaankeenna. Maalintii baarlamaankaa loo codeeyey, waxaan kuleeyahay aad aragteen baa tallaabooyinka ugu waaweyn horta baarlamaankaa qaaday. Xisbigana isaguna kadaalik, Cabdiraxmaanna 1001 jeer bay la shireen. Hadda markii beri dhawid waa ka xitaa Nairobi tagay, Ibraahim Caydi soo dhigaya lahaa, shir buu la soo galay odayaasha nimanka jooga Nairobi ee farmaajiya ku jiraan. Walaalayaal, waxay noo qarsoonaama jirin. Somalilandna maalintii 13-kii Noofembar ee Muuse Biixi Cabdi oo libaax ahaayo ay hawadiisa ka cir iyo dhulka la bixi waayeen, markii lugaha la qabtay saa loo tuuray, la gowracay. Ma garateen? Markaa reer Somaliland wada Somaliland
Dalkoo dhan, dalkoo dhan dheh, xisbi maahe, dalkoo dhan. Xisbi ka sheekaynaysaa dalkaba.
Mayd, waxaan kuleeyahay dalkoo dhan waa la gowracay.
Haa, dalka haa.
Somaliland saasay Somaliland saasay waxaan kuleeyahay habeenkaasaynu maalintaasaynu ugu dambeysay. Dadku ma inta ma inaan fahansanayd iyo inaan fahansanayn bay leeyihiin. Marka intii fahansanayd wayba fahansantahay arrintu say u socotay, kubadda halka loo laagayo. Waayo waxaad ku xasuusataan bal dad ka waran Somaliland qarannimadeeda, maalin alla maalinta qof wax ka sheega dowladda ku hadlayn jiro jiray, dee dowladda ha ka jawaabto, oo kuwa wax yidhi u jawaabi jiro oran jiray kuwaasaan la safarnahay. Haddaad xasuusataan baarlamaankeenu maalintii Jabuuti uu ka hadlay madaxweynuhu, gebigooda dhan baa Jabuuti u hiiliyey. Maxaa inoo qarsoona maanta inay tagayaan Jabuuti, inay Jabuuti la tashanayaan ilma adeerayaan oo Jabuuti ka amar qaadan.
soo raaci jireen maalin kasta cadowgay Soo maalintaa qura maahe, everyday cadowgay soo raaci jireen, maxaa oo difaaci jireen.
Yeesoniga Kule maxaa marka inoo qarsoonaa food caday walaal, maxaa inoo qarsoonayna maanta ka calacali karnaa?
Ma jirine, dadkeenu dalkiiba
Adna inala hadashay hadalka adna haddaan kusoo noqdo, adna walaal haddaan kusoo noqdo, adna weyna la hadashay warka sidaasay noogu caddaysay, waana waaye arag, waana aqoonyahan, wax walbana way ogtahay. Maanta waxa Muusena weyna la hadlay, madaxdeena weyna la hadashay. Waxa la qofkii Soomaali Ibraahim Cadiid baa xitaa nala hadlay, 1001 jeer ka hadlay inankaa suti gaashaan.
Walahi ku daalay, walahi ku daalay.
Wuxuu yidhi maanta waxay taagan tahay qarannimadii bay taagan tahay halkaynu kasoo bilownaa 91.
Somaliland iyo Somaliland bay taagan tahay buu iyo Somaliland oo la waayo iyo Somaliland oo jirtun bay taagan tahay labadaba.
Haaye Shacabki eed ma laha, waa laynaga faramaroojiyey.
Iyagaale shacabku, wallaahi iyagaa shacabku eedda ugu weyn, ma fartoodaa lagu haystay?
Maya, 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 waa runtii.
Muuse u saari waayeen, ku celin waayeen hala si.
Maya, sug, food caday, food caday, sug walaal. Waa runta, isku filan shacabku way caday, shacabku maya walaal, way cadaysteena, may rabin galbeed may bari, way rabeen iyo qarannimada.
U dhaceen haddana.
Maya, waa la xaday, kombiyuutaradeenii, arrimaheena waa laga shaqeeyey meel kasta oo.
Isku filan iyo hablahow, maantoo dhan waxaynu ka hadlaynaa dhacdo. Bal waa yahaye, waxa inoo soo hogogeliyo, maxaa xala? Maxaynu inagu qaban karnaa? Halkee wax ka qabanaa? Halkee qof walba kaga aadi karaa? Halkee daad bayna siteen badbaadi mayno anagu, xitaa nabadayadii baaba qiilqiil ku jirtee. Sidee laysu badbaadin karaa? Arrintaana ku daro oo ka duuba.
Kacdoon shacabun baa imanaya mar hadday bilaabatay tii oon madaxtooyadiiba la wareejin, mar hadday bilaabatay durbaba ay bilaabatay. Wuxuu yidhi biyahaan hortooda arkaya dabadooda waa hube. Laba mid bay noqonaysaa: inuu dalkanu shacab leeyahay oo ummad maxay ahaytay afti iyo aragtile uu leeyahay, oo ay yidhaahdaan annagu codka kuma aanu siinin Cabdiraxmaan inuu dalkayaga dhiibo oo cadow gacanta noo geliyo oo jamhuuriyaddii tacabkayagii lumiyo, uma aanu ugugumaanu siin oo ugugumaanu hiilin, hanoo bixiyo shaadhka iyaga, inuu yado kacdoon shacab la sameeyo, iyo inoo la yado anigu qabiil hebel baanahay, aniguna qabiil baan, aniguba gurigayga, aniguba qabiilkayga, oo xabad xabad afka loo gasado, dalaq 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 dalaq, oo is waayaan. Labada qodob bay taagan tahay. De xalku maxal kalaa jira?
Allahu akbar. Somaliland in adeer waa sharcigeedii.
Anigu in yar baan cunay, waan iska sii degayaaba. May maqashaa walaal?
Qaybinta kaala wareege, adigana maxay kula tahay isku filanay arrintaas? Sidee baa looga hortegi karaa?
In adeer waxa looga hortagi karaa horta asananba markaynu ahay nin walba deegaankiisu dagaalka iyo xabadda ka bilaabay iyo dagaalanka nin walba deegaankiisu ka bilaabay. In adeer maantana tii unbay tegaysaa. Shacabkan haddii ay soo dareeraan xabad baafka lagala dhici. Waxa kuri xukuumaddan aarsi baa ku jira. Xukuumad ma odhanayo ninkan madaxtooyada lagu casuumay. In adeer aarsi baa ku jira asaga iyo ragga la socdaba. Dad waa laydin laayay iyo godob baa laydinka galay iyo maxaygii iyo kabaa maxay balaayo balaayo cuqdad oo dhan baa ku jirta. Waxaan ogay shacabka waa la layn doonaa, ciidan baa lagu fasixi doonaa, shacabka soo baxayana waa la laynayaa, uma turayaan. Maxay noqonaysaa markaa? Adeer waa meel soke, waa meel soke, banaanbax iyo meel fogskaarka. Anigu waxaan aaminsanahay reer waliba deegaankiisa ha ooto, ha yidhaahdo adeer aniga xukuumad lagu wada leeyahay, xukuumad la wada leeyo, sharcigeeduna toosan yahay. Haddii la diiday, nin walaba meeshaada sharcigeeda u tali oo sharci u samayso, nin walaba xaafadaada sharci u samayso ood adigu dowlad ka noqo oo adigu u tali. Maalintuu nin walba deegaankiisa iyo maaragtay dalkiisa nabad ku noqdo ee waxaan madaxda isku sheegayaana kala wada dareeraan, yaa calalaheeda maalintaas laga fadhiistay. Laakiin anigu maanta tolkay Habar Awal gooni baan u dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay waryaada adeer, deegaanadiina sida ugu dhaqsaha badan leh gacanta ku qabta, sida ugu dhaqsaha badan leh gacanta ugu qabta. Taasaan taaganay anigu. In adeer qori caaradii bay tegaysaa, afka way ka dhaba sheekadani.
Yaa kale filsan waynu aragnay, yaa kale yaa xalaya.
Afka sheekadu way ka baxday, xabad bay tegaysaa.
Xalka Raadinaysa hal adayga yarsug, anigana dhegeysay walaal. Eeg, aniga xalka wuxuu leeyahay horta xalka waxaan ku xalka Ilaahay baa haya, laakiin xalka waxay u egteen xaaladdu faraha ka baxday. Sabab baan idiin sheegay, waa idiin sababaynaya. Haddaad xasuusataan, waxaa la yidhi qofku waxa soo socda waxa joogaan garan, wax soo socdaan garan, waxa jooga ma garto. Macnaa saas ahayd mamahad. Waxaan ka hadlaya walaal, shacbigeennu awal wuxuu power lahaa marka dowladaadu ay daacad kuu tahay, shacbigu power buu yeesho, waxna uu qaban karaa. Laakiin markay dowladdu midhqirka ku qabanayso, waa sida Jabuuti oo kale. Hadda dadka Jabuuti miyay kula tahay yuutinka inay intaasoo dhan ninkaa rabaan? Maya, awood malaha ay ku bedelaan ama ay iskaga qabtaan. Carabaha haddaad aragto meelaha ay ka jiro ninka ay arrintaas haysato, awood ma laha powerka. Soomaaliya intay noo jirta, dadka Soomaaliya oo dhan in intaasoo dhan la qarxiyo, intaasoo dhan walaal Yesu Inaadan macaan iyo soo dhigay, inaadan isug.
Baa la diyaariyey de in laga dhigo Somaliland.
Dadka Soomaaliya oo dhan miyay rabaan inay balaayadaasi maalin walba ku dhacdo? Ilan dad islaamina ma rabaan oo qaraxaas maalin walba haysto. Waa dowladda wadata tabtii Soomaaliya ahayd baa layna soo galaya. Shacbiga power ma yeesha markay arrintu sidaa noqoto.
Haddamay garatay marka, laakiin dowladaada iyo odayaashaadu daacad, inaga odayaashaa daacad inoo ahaan jiray. Weliba ku darsado, halkaynu ka kici jirnay waxay ahayd odayaasha reeraha qaban jiray. Oo markaad xasuusataane berigii dalka lasoo galay daydegii, reer walba intoodiibuu waa kii warcadda ka sheekaynaya, reer waliba intii kaga jirtay daydeg u qabtay. Laakiin markay odayaashii laynaga habaaray ee odayaashii wax ku dhaceen, markay haddaba arrintu xaaladdu ay qaraar noqotay, waa taa odayaashii.
Aakhira qabteen inaadeer, aakhira way dhinteen.
Inaad dhegeyso, waayo oday weliba inta gurigiisa kasoo baxaysa balaayo wuu yaqaanaa, wuu qaban jiray. Laakiin halkaynu ka banay waa halkii odayaashii albaabka wadada hala ee laynooga soo dhacay, waa odayaashii inaade. May fahamteen?
Lacag baa lagu
Waa la iibsaday. Markaa sideebaad ku badbaadi kartaa, walaal, haddii maska madaxaa laga dilay, haddii odaygii lagaa dilay oo odaygii ilan waxaan imika gurigiisa waxa ka dhacaya uu ogyahay inta beeshu odayga u yahay, haddii odayaasha laynaga soo galay, haddii maaragtay dadka kale baarlamaankeenna aynaan u ciirsanaynin, halkaynu ku badbaadi karnaa? Dowladaha waxaa qabta markay qalad galaan baarlamaanka. Baarlamaankeenana horaad u ogeyd inay dabaajirta isireenaysay, meelaha daran u yaacaysa tahay ee aan habeen soo xaadiri jirin, dalka dantiisa ka hadli jirin. Baarlamaanka waxay nagu wanaagsanaan lahayd intuu Muuse joogo in laga xidhi lahaa anuu geebigooda laga kansali lahaa.
Baarlamaanka Xasan Sheekh baa kusoo darsaday dadka qaarkood. Maqaarsaar Xasan Sheekh bay u joogeen meesha. Sharcigaba waa la afduubayay. Muuse wuxuu soo gudbiyaba waa la laalayay, wuxuu soo dhigaba Muuse waa la laalayay, waa la laalayay, waa laga hortegay.
Waa la Laalayay. Isku filanay baawar, hal baawar buu lahaa markaa shacbigu. Baarlamaankaasoo layska kansali lahaa intaan doorashaba dhicin oo layska qaban lahaa ayuu jaanis u ahaa. Layskama qabanin, waa ti la daawanayay. Waayo dheeraadeer, maxaakabadu sharci baynu haysna, waa ti lasoo bandhigay ninkaa hala xidhay, ninka qaldan waa ti la laalay. Baarlamaankii haddaanad ku badbaadayn, odayaashii haddaanad ku badbaadayn, inantiina weydiisay xalka halkee lagu badbaadi karaa? Dowladdiina iyadaa wax qasaysaba, shacbiga awood ma laha. Haddaba xabiibtii laabta usii daa baawar ma
Maxkamadii baan lagu badbaadaynin, maxkamadii baan xitaa lagu badbaadaynin.
Horta khataro kalena way soo socdaan oo aynaan dhaadayn, oo baarlamaanka laftigiisa 2 sannadood baa u hadhay. Labada sannadood ee u hadhay xisbigii uu cid wuu dhaca, halkiisa yaa gelaya? Inankan kaah baa gelaya. In badanna waa tii diga rogtay ay wada siteen calaamadii wada siteen. Walaal muurta gal halkaana labadaas sannadood wax kastaa laga marsan karaa. Mar hadday xukuumadda iyagu leeyihiin, waxa la bedeli karaa dastuurka, waa loo codayn karaa, calanka bedel, meel walba waa lagugu dili karaa. Arrintaasna waa khatar weyn oo nagu soo soctay, laga hortagaa loo baahanya. Laakiin sidee
Waxba kama bedeli karno, waxba kama bedeli karno, waxaynu ka hortagi karnana ma laha. Meel walba awood bay kula wareegeen xisbigan Wadani iyo wuxuu hogaamin.
Kufilan sheegtay uun in cid waliba gooni dhalinyaradiiba iyo waxay noo miir qaba iyo dadka maaragtay shacbiga inay gacmaha isqabsadaan, qolo waliba deegaankooga xidhato, tiraahdo dowladda haddaba cirka u tali. Taas basaa lagu badbaadi karaa. Laakiin wallahi qofka isdhaqaajiya.
Mid baynu samayn karaa. Ma nimanka horta, ma xukuumadda nimanka horta, xukuumaddan gaari qaraxay sidatay, way buuxaa gaari qarax, gaarihii Sooba ku qarxay mid ka daran buu sitay ninkan, gudihii buu la galay. Horta gudihii bam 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 taa ka leedahayo duulduulku beri dhow qaar dhan oo dhintay iyo qaar dhaawaca dabadda
Hargeysa ku qarxaya balaagay, iska ilaali, waa yaana qaraxu ku soo gaarin.
Balaankaana waxa u dejiyey Liibaan Xumatadis baa u dejiyey baalaanka, soo ma ogidin yidhi maska caasimada gala.
Ii dhagaysta. Markaa waxa weeyaan horta iyagu horta qaraxyo waynu maqli doonaa, hebel baa hebel dilay, hebel baa hebel ka saaray, hebel baa hebel haysta tuud, iyagii baa iminka isku maqan oo isku wada maqan. Qodob kalena way jirtaayo, innagu waxaynu qaban karnaa nimankan baarlamaanka awoodda waynu ka qaadi karnaa, maadaama ay ku jiraan labadoodii sannadood ee ugu dambeeyey. Impeachment waxaynu kaga qaadi karnaa waxa weeye maxay tahay codka dadka haddii la
Sidee uga qaadi kartaa? Ma maanta dowlad heleen baad ka qaadi kartaa?
Dhagayso, cidina may dilaysa intaasoo oo saxeex aynu la tagno nahda dhulka gala, wallahi dhulka gelayaan sharciyan marka dastuurka loo eego. Laakiin meeda shacabkii sidaa samayn lahaa waa in la helaa. Ku socda.
Inaadeer, dowlad markaad haysatay ku garab taagan baad baarlamaanka waxba ka qaban kari lahayday. Maanta dowlad haystaan iyagu oo dowlad iyo baarlamaanka isku dhinac yihiin, sideed wax uga qaban kartaa, walaashay macaaney?
Codkaaga, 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 codkii hadda uu ku soo baxay mid ka daran baad ku ridi kartaa horta baarlamaanka.
Maba codaysid miyaa doorashaba ku dhiibayaba haddaad doorasho dambe xalaal aragtid aniga.
Baarlamaanku waa awood ku soo socotaa. 5,000 Oo cod baad ku ridaysaa xildhibaankiiba, intaasoo kun qof baa isugu imanaysaa. Waxaynu geynaynaa maxay tahay saxeex iyo suulkii, bartaasaynu istaagaynaa. Iyana dhaqaajin karo, wallahi inaan shicibka la dhaqaajin karo.
Haya, waad mahadsantihiin. Dadkaa kale aan hadalka u yara wareejinayaa, aan hadalka siinayaa. Miyaad hadli, Ilwaadey? Ilwaad.
Adeer, horta walaalo, xal baa de la isweydiinayay de. Horta walaalo, horta anigu waxaan idhaahdaba garan maayo maanta shacabka reer Soomaali.
Wixii fiidiyowgii la sheegay.
Iimay soo dirina inantii, miyaad garanaysay?
Maya, iska dhaafada.
Iimay soo dirin walaalo. Anigu maanta waxaan leeyahay shacabow, xaarka day isku xejiya, idinkaa yidhi isbeddel baanu doonaynaa.
Dhawaade, miyaanu caafi ahayn qofkii kula waxbaa soo diraya?
May walaale, inan bay ahayd oo magaceedii
Gabar bay ahayd.
Magaceedii baanaan sii eegin. Shacabka waxaan leeyahay, idinkaa waddankiinnii iibiyey oo wareejiyey. Intii daacadda ahayd ee soo saartay madaxweyne Muuse Biixina, walaalo, waa la dhacay. Ha la dhaco, waa wax loogu talagalay in waddankani burburo. Madaxweynahaas baad raganimadiisa kaga tegiya tudhaalihiisa mooyaane, waxaa loogu talagalay isla habeenkiiba inay halkaa ka qaraxdo. Raggaa inoo badheeday ayaynu maanta taladeeni gacanta ka gelinay. Horta Ilaahay bay leedahay Somaliland maanta, Ilaahay oo loo baryo mooyaane. Waa ma ishaad wax kaga jara aragtae, maxaad odhan, maxaad qaban kartaa? Waxba ma qaban kartid. Laakiin mid baan anigu hubaa, dagaal lagu riiqmay oo Soomaaliya lala galo uun baynu guusha ku keeni karnaa. In mar kale gacanta la isa saaro Soomaaliya, inaynu gacanta isa saaro oo aynu inaguna siiro dib ugu celinno ayuunbaynu adduunku inagu kala dhufan karaa. Sidan maanta aan arkayo dad kuu dadaalaya oo ictiraaf raadinaya, sidii Muuse meel walba uga dabagalay ma jiraan. Waa nimankaa durba dusaya ee Khaatumo dhinac fadhiistay, dadkaas weeye. Haddaba waa laynagu dayayaa. Hadda waxyaabo horo badan baa laynagu dayayoo markii aynu qaadanay laynagu socodsiiyey. Haddaynaan maanta ka kicin oo aynaan odhan sideebaa waddankayagiyo laba ahi, sideebaad oga qayb gasheenba heritageka, haddaynaan odhan dee wax badan oo kalena waa laynagu socodsiinayaa. Anigu baan ku leeyahay, laantaniba aabbaheed ha isku wasto, reer walowba dhinacaaga xejiso oo deegaankaaga difaaca baan ku leeyahay. Ma fahanteen? Mar haddaan dowlad maanta aynu ku kalsoonnahay oo wixii aynu 34-ka sannadood dhabdhabanaynay aynu ku aaminsanay aanay meeshii jirin, reer walowba goofkaaga inaadeer difaacaban dee ku yidhi. Dowladina ma jirta, waa afar tuug oo faqash u shaqeeye, waaba finishinta baarlamaankii faqash baa ku dhex fadhida. Bal reerkan kale masiibadu ku dhacday ee 34 sanaa nala qadiyo, ka iyagii horena kabaha lagala baxay, iyagii baa kabalaha. Maxaa iyaga shaambadanuun ku dhajiyey ee u diiday inay dadka hogaamiyaanoo ay tusaan wax wanaagsan? Bal eeg ooyaye, maxaa heritage geeyey? Ma yidhaahdaan no, waxaas waddanka dadkii ammaanay inoo dhiibeen, waddankana lama gelinayo shakiye, lagama qaybgelayo. Way u shaqeeyaan, iyagaa la soo baxay. Iminkana waxaan leeyahay, aabbaheed ha isku wasto laantan iyo calankan, inta meel la dhigto birta ha layska aslo. Wallaahi inaanan dan iyo muraatoona ka lahayn maanta ka hor, waayo maxaaba anaga qalbiga naloo ruxi? Sow may oranin isbeddel shacabkii? Sow odayaal may khaldin shacabkii? Sow lacag lama siin? Sow may ka bixin diintii Somaliland? Iminkana hooyadeed ha lagu waso, reer walba halkooda ha lagu abbaaro. Walaal, anigu dan iyo muraatoona ka maleeye kuma socda, ku socda inaadeen reerkan mar walba iyagu kabaha iskala baxaya, kabaana lagala baxay. Maxaa faqashuun u naagaynteedu, maxaa faqashuun daba dhigay reerkan? Bal masiibadan iyaga qudhooda ku dhacday waa maxay? Shaabad faqashuun ku dhajinaya.
Soo kuwan Xamar wax la leynaadeen ka araysu masaareyaal ku-xigeenka.
Maxay markaa naga wareerinayaan? May Xamar tagaan walaalo. Ana ku socda in adeer.
Yaa hadlaya, yaa hadlaya, ku soo dhaweynaa.
Ah, de kole isku filan baa hadalka inoo qaybinaysay, noo ku socdaa.
Ku soco adiguba.
Waayay, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, iska filan iyo xerta kaleba aad baan salaamayaa. Horta waxaa fiican kolle waxaan filayaa dee inaad tiin baan filayaa maxaafidkii hore inaad tiin baa laga yaabaa. Kolle horta waxaa fiican xukuumaddii cusbeed tale dadka lama wareegin oo weyn lama wareegin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi baa xilka sii haya, madaxweyne qaranka ah. Cirana waa madaxweynaha la doortay, laakiin xilkii lama wareegin. Maa kolle waxaa muhiim ah inaan la degdegin oo la sugo inuu inta xafiiska imanayo oo golihiisa wasiiray dowladda soo dhisayo la sugaa muhiima. Tallaabooyinka uu qaadanayo in la sugaa muhiima. Maa kolle anigu waxaan oran lahaa in laga hor dhaco kolle aniga lama qurux badna arrimahaas. Oo maanta dee xilkii maba hayaba Ciro, dee madaxweynihii Somaliland maanta ma aha.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Bixi baa ah. Marka laakiin Cira maaha maanta.
Waxaad noo sheegaysaa
Marka horta marka
waxaad leedahay soo kaa la shiraya kuwii Xamar ka yimi la shiraya.
Walaalo, horta meel Xamar lagula shiray iyo meel Xamar laga yimaado ma jirto. Caddaynta haddaa haysana waa keeni kartaan meesha. Taa marka laga yimaado, muhiim ma aha in wuxuu qanciyo dee yacni ku dhaqaaqo Ciro markuu meesha qabsado, waayo isbedel bay dadku u codeeyeen, isbedelkii baa la doonaya in la sameeyo. Marka
Barmuudka inankaasoo inankaa.
Walaa guudka gala. Marka waxa weeye waddankan.
Yaa hadlayay? Anaa muudka geliyeyna. Keebaa hadlaya? Labada keebaa muudkaan geliyey?
Maxamed baa hadlayay, ka saar.
Maxamed, Maxamed, ninkay ugu qoran tahay.
Soo baxda Maxamedow, kanaan islaa ka geliya, kanaan moodaya hadlaya kale. Soo baxa.
Sufleen, waa yar maqnayde, waa yar maqnayde. Marka kolley Cira maanta yani madaxweyne qaranka weli muu noqon, oo waayo xilkii looma dhaarin, maxkamadiina may ansixin, oo dee natiijada waa hordhac weeye, waa rabsi maaha. Natiijada kumeelgaadh weeye tan la soo saaray. Marka waxaa muhiim markuu madaxweynaha qaranka noqdo Somaliland Ciro ayuun bayn dee markaa dhaliili karaa tallaabooyin ku qaado. Marka maanta xilka waxaa haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweyne qaranka.
Waxaan isdaba yaacayaa inaadeer, waxaan isdaba yaacayaa. Ma sax bay kuula muuqataa Cabdiraxmaan Ciro kaba kaalaybo? Haddaad Cabdiraxmaan Ciro qiil aad leedahay maanta halkaa muu fadhiisan weli. Raggan isdaba yaacaya hadduu yahay kii Gabooso halkaa lasoo fadhiistay, cuqdad baa Soomaali shacabkiibaa cuqdad baa maxaya oo Soomaalidii heshiisii maxay wuxuu halkaa Gaboosta lasoo fadhiistay. Annagoo Gabooso la yaaban ayaa maanta waxaa nala leeyahay ayadoo xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro aanay xilkii la kala wareegin oo checkpointi taagan tahay bahashi kala wareeg, inay maanta yaacaan oo ay ka dhaxaan ay tagaan shir uu ka socdo shanta Soomaaliya waxa la odhan jiray uu ka socdo loogu magac daray, oo maanta lagu soo ag fadhiisiye xildhibaan.
Aba la qaata Khaatuma dhe, Khaatuma naasteer meelay ku jirto dheh.
Inaad erisug lasoo ag fadhiisiiyo xildhibaan Somalilander ah iyo Khaatumo qof lagu sheegayo gobol laleeyahay Khaatumo, oo labadiiba la isgarab dhigayo, la simayo, ay isa soo ag istaagaan oo ay isku dhereersadaan. Inaadeer, maxaad u aragtaa? Iyo kan maanta intuu halka soo istaagay yaree weji casaayabadeedka ah ee qaad yiri shuruud la-aan hartiga ha loogu sii daayo ciidanka. Saddexdaa arrimood bal inaadeer qodoba dul istaag, saad u aragto ayaan doonaynaa inaad nooga sheekayso.
Iyo dee ugaaskii Habar Gidir oo yimi oo uu qaabilay Xamar ka yimi isna ku dar.
Soco.
Maya, horta caalamisaarka madaxweynaha wufuud koonfurka imanaysaa way jiraan, oo waa niman salaadiin oo Soomaaliya way jiraan oo Hawiye daran laga jira kuwaasi, oo kuwaasi waxa weeye way cadday. Laakiin ina khaliifkan xildhibaanka hadlayay xisbiga Wadani kama tirsana iyo xukuumadda cusub ee UCID dhacday buu ahaa. Taa marka laga yimaado, had iyo gooraale markuu Cira meesha yimaado ayuunbuu tallaabooyin ku qaadaya qaadi kara, laakiin maanta madaxweynaha qaranka xilka haya Muuse Biixi, asagaa arrintani tallaabo ka qaadayo, asaga u taalla hawshani. Marka anigu waxaan aaminsanahay weli xukuumadda cusbeed ma iman. Taa markay timaado laakiin arrimahan waa khalad inaa ku kacay hadday sax tahay inaa waa in hadda Muuse Biixi yani waxa weeye dee waraa ka qoraa oo maxkamadda gudbiya si dee yani xasaanada looga qaado, ila xilka weli Muuse haye madaxweyne qaranka ah hadday jirto wey, waa hadday jirto. Waa kolley anigu waxaan oran lahaa dee xukuumadda cusubna ha la sugo oo yaan laga hor dhicin inta dee yani uu dee madaxweyne saxa noqonaya Ciro xilkaan dee lagu wareejinayo. Waana soo kooban.
Sabab ma inoogu imanaysa? Sabab bay inoogu imanayaan calaamasaarka madaxweynaha ee dooran waaye?
Waxa weeye kuwa inoo imanaya waa kuwii berigii inoo yimi weeye, dagaalka Laascaanood ka socday oo kuwii inoo yimi kuwii baa
Nabad bay naga dhexaysa, waa inagii fiitoo kala qaadanay, hawada kala xidhanay, samada isku laalaye. Ina berigaa nabad baa jirtee, waaye imanka u imanayaan?
Siyaasiyiin maaha, waa madax dhaqameed wey kuwani, waa iska Soomaali wey, madax dhaqameed oo maaha siyaasiyiin.
Walaa dhaqameed Walaa awtaad walaa waxba, waynu kala xidhnaydee, sabab may u imanayaan?
Hay walaa, siyaasiyiin maaha kuwani, waa madax dhaqameed weeye.
Siyaasi walaa awtaad, adeer, ninka dhaqanku isagaa soo dhisay dowladda Xasan Sheikh, xildhibaanadana isagaa keena. Maxaad ka taqaan dowladda Xamar? Waaba halkay ugu dhimata ninkaad soo dhaweysa aad leedahay waa dhaqan. War dhaqanka maxaa noo keenay? Waaba kala xidhannahay.
Walaalay, dhammaantiin waa idin salaamay. Wax yar ma hadla anigu, waxbay soo riixayeen, ma iska tuuraa?
Hadal, ha hadal, hadal, waa hadal.
Waxa weeyaan, shalay toole waa kii hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga.
Hadalkiisi wuxuu yidhi dowladihii ku siboodgareeyey Cabdiraxmaan Cirow oo ku garab istaagay ee soo bixitaankaaga kharashka laxaad kale ka qaatay, waa inaad waajibkoodii aad celisid ood keentid Somalilantii lagaa sugayay oo Soomaaliya, isagoo weliba si dadban u dhahaya. Marka waxa weeyaan waxba reer Somaliland oo haystaalinina, idinkoo meeshaa fadhiya oo 33 sannadood rajo ku noolaa oo dowladnimo iyo ictiraaf iyo aqoonsi adduunka ka sugaya inta Ilaahay ka sokaysa, ayaa si yaroo dhib yar leh inta loo qaaday masiirkiinii la iibsaday, lacag laga soo qaatay adduunka laydinku kor iibsaday, ninkii iibsadayna uu weliba isku soo diyaarinaya 2 wiig kadib inuu madaxtooyada Somaliland soo dhex seexdo. Laba mid baa idiin bannaan: inaad dowladda dhanba afgembi ku samaysaan oo ciidanka militariga Somaliland, ciidanka qaranka Somaliland ay la wareegaan amniga iyo xukuumadda dhanba oo waxaan la gembiyo, iyo in la dabagalo odaygaa dhukurani meeshuu dadka u wado. Waayo waa laydin iibiyey, waa laydin iibiyey oo reeri saasaad Soomaaliya ku tihiin. Hadal beena baa meeshan lagu haya. Ku socda.
Hadda ayaa ku xigayeen hadal cidda ku xigtay.
Okay, waxaan siinayaa hadalka qalbidhayaay walaal maamuudka yara gashin.
Anaaba ku xigaan lahay, waa isa soo diyaarinayay.
Qaadahaya, ku soco.
Hay. Horta waad mahadsantahay isku filanayo walaalo. Waxaan rajaynayaa meelaha aad abaabulka ka wadaan iyo waxaas halka laydinkala soo xidhiidhayo waxaa inaad luuqa ii soo dhigtaan insha Allah. Anigu mid keliya un baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaan odhan lahaa waxaan socdaa iminka may bilaabmin, muddo dheer bay soo socdeen. Sida filinkaa laynoo soo jilayay hal maantana bartankeedii baynu ku jirnaa. Haddaba dadku ha iska iloobaan Somaliland. Shacbigan aad sheegaysaan iyo baarlamaan baa xil maxay ha sameeyo, waxaana ma soconayso. Maanta reerkan ninkan xilka qabtay reerkooda shacbigooda socdaa ma jiraan. Shacbigii waa la kala dilay, qabyaalad baa la kala geliyey. Reerkii maanta waxba afka lagama dhowraya ee Garxajis la odhan jiray waxa lagu yidhi waa la idin gumeeyey, intaasoo dhan baa la idin diidayey. Iyadoon cidina gumayn, cidina u diidayn, ay toolkeen yihiin, ay sharaf lahaayeen, ay Somaliland ahaayeen, aynu waalanahay, aynu weligeena ahaanayno, wax kastaba haddii la sameeyo aan biyanayna kala goynayn, baadnayna kala kaxaynaynin. Haddana waxaa laga dhaadhiciyey, maxaa la dhahay, waa laydin gumeeyo, taladii baa laydin diiday. Iyaga waxaa ku qufulmay taladaa laydinka ilaalinaya, kursigaa laydin diiday, garaya gardarraba waa inaad heshaan. Reerkii kaa unbaa madax maray, indha iyo dhegatoona male, meeshay la gashayba siday kursigaa u helaan way galeen. Haddaba bahalay maanta afka uga galeen Somalilandna, bahalay u soo hogaamiyeen, meelay ka noqon karaanna ma joogaan. Shacbiga kacdoonka samayn lahaa ee maanta isagaa meesha keliya ee maanta awood la inoo hadhay waa shacbigii. Shacbigii kacdoonka samayn lahaana qabyaalad baa la dhex dhigay. Reerkii Garxajis iyaga waxaa laydinku yidhi Cabdiraxmaan markuu qabsaday na kabahaa lagala baxay, maantana waxaa lagu soo kacayaa Ciro oo wabay ku dilayaanoo haddaad barihii bulshada wax yar tiraahdid ama wax yar soo dhigtid, saasaa diirka lagaaga saaraya. Dadkana intaad isgaranayseen meesha doontid baad joogtaane, salaanta markay kaa qaadan waxay kugu salaamayaan nabadda hala ilaaliyo, maxay hala ilaaliyo, kale hala ilaaliyo, dowlad baa inoo dhalatay, dowladeenna awalba dowladii soo tii jirta, awalba cadow baynu leenahay, cadowga awalba wuu jiray. Iyagu markaa kursi ilaalis bay ku jiraan, wixii ay sameynayeen hadduu la xumaaday meelay ka noqdaanna ma jirto. Shacbiga way og yihiin qabiilkay doonaanba ha ahaadaane maanta Somaliland ku nooli halka wax marayaan, laakiin meelay ka noqdaan ma joogaan. Dhaqankii baa laynaga iibsaday, wariyayaashii baa laynaga iibsaday, ganacsatadii baa laynaga iibsaday, siyaasadii baa laynaga iibsaday, siyaasiyiintii baa laynaga iibsaday. Kuwaasaa halkaa ina dhigay. Waxaanu samayn karna male. Haddii imika kaco shacabkii hako ah mudaharaada lays yidhaahdo, intii ninkaasi qabiil ahaan kasoo jeeday iyagoo kursigii bay ku dagaalamayeen, waxay leeyihin ma maantaanu qabsano, annagaa lanaga carqaladayna, dagaal baa la doonaya. Waadigii arkayay Habar Jeclo wixii ku socday in lalahaa yaan dagaal la qaadin, gooja cad yaan dagaal la qaadin, yaan dagaal la qaadin, kursigaynu waayanay. Reerkii Habar Jeclana waxaaba lagu yidhi idinku darbi Isaaq baad ahaydeen, Somalilandba siyaasadeeda idinkaa afjara, idinkaa gacanta ku haya, fartaa doontaanba idinkaa qora, baawarna idinkaala oo kaa doontaan baad bedeshaan, kii idin aad raacdaan baa guulaystaa. Maantana laba xusbi baad xiniyihiina kula soo baxdeen, ninkaa doonayseenna waad soo saarteen, Muusena meeshii waad ka rideen. Dadka inta badan waxay kula socdeen Ciro Muuse nacayb. Haddaba Muuse gurigii hooyadiina meeshana may ahayn, wax alle wuxuu ka doonayeyna male, sidaasuu u egaaday oo 10 xanuun oo ka qaaday. Maantana waa kaa iska tegey. Durba wuxuu ahaabaa la qiraya, dadkii caayi jiray baa sheegaya, halkaasuu ka daawanaya. Meeshana qofku markuu dibadda ka joogo iyo markuu mu'da u galo isku mid maaha. Shalay raggii daawadayaasha ahay waxaa sameynayay, maanta durba way ku madax faareen.
Way ku madax faareen, way ku wareersan yihiin, ama ha ku faaraan ama ha ku gubtaan. Muuse waa tegey, Somalilandna waa kala tagtay. Reer yidhi waxaanu ilaashanaynaa xusbiyo iyo maxay iyo kani oo deegaanadoodii wixii la geystay, soo kuwii far qaadi waayey ciidankoodii SSB ee doonayay deegaankoodii la gubayay dharko, ciday far ka qaadi wayn, iyaga laftigoodii baa la kala jebiyo, reer walba waa la kala jebiyo, waa la dhex galay, in baa lagala baxay. Marka waxa weeye shacab israacaya. Hadalkaygii markaan soo gunaanado, meeshan kama jiro wararka aan helayno iyo waxa soo baxaya isku filanay. Clipkii waa laguu soo diri doonaaye, anaa kuu soo diri doona markaa waqti hele. Ninkaasi markaad dhegaysataan cibratul meesha waad shirinicoona, qiira kuu kordhi qiiro. Anigu tan iyo waqtigii aan dhegaystay miyir ma lihi. Waxa lagu soo socdaa oo Soomaali oo dhan isku soo bahaysato la dhufaanayaa la
La dhigay oo kasoo helaynaa Qalbidhayaha.
Ha, oo la yidhi xiniyaha ha laga dhufaamo, ha la xiniye siibo. Waxay ahayd labada reer ee la yidhaha reerka Habar Jeclo iyo reerka Habar Awal. Habar Jeclo iyaga halkay doonayeen iyo waxoodii waa ka ah. Habar Awal bay noqotay. Habar waxay dhaqaalahaynu kala dagaalano, ilaha dhaqaalahaynu kala dagaalano oo han curyaamino oo siyaasiyiintiin aan ka kaxaysano. Waxaa lagu taamayaa Wajaale oo lagu yidhi waxaa laga dhigayaa Janalaar. Waxaa lagu taamayaa Berbero oo layidhi deegaanba uma laha. Hargeysa warkeeda daa, waynu aragnaa ninkii maayarka siduu kala qaybiyey maanta wadooyinkiiba saa laysku soo agdhigaya Hargeysa, daantan iyo daantan say kala yihiin. Markaa sheekadu way fogtahay. Anigu waxaan odhan lahaa dadkan maxaa la yidhahdaa, la yidhaahdo qowmiyadan la yidhaahdo Habar Awal, sheekadan iyo khiyaaligan iska dayso. Maanta ciidankoodii xitaa waxa la diyaariyey hadday saa isku dhaqaajiyaan, maadaama uu janankii ciidanku yahay baa la yidhi iyaga, hadday wax fahmaan saa isku dhaqaajiyaan, kuwii dhabarka ka toogan lahaa cuni lahaa. Far ma soo qaadi karaan far. Ciidankii qarankuna wuu ku daayey. Hadalkaygaana waa idin xasuusan doontaan. Buur Madow baa loo diray, isagaa dhex gelaya reerka. Reerahan oo reeri jabhad bay samaysteen. Hadhow inta kale ciidanka qaranka imka sawirka loo haysta kaga jirtaana nin walba ninkiisugu tegi doonaa. Inaga kuweeni far ma soo qaadi karaan, far ma soo qaadi karaan. Inna waa la cunaya, inna waa la dilaya, iyagoo cagadhabanaya oo hubkiina lagala hadhay ayaa loogu talagalay inay meesha kasoo baxaan. Hadday wax kasoo baxaan, jabhad maynu samaysan, waxa maynu samaysan, dowladii baynu haysanaa, waynu kala daadsanayn. Suldaankeenii baa kaa ah, qayrkiina wax goynaynay reerahooda hami iyo hadaf u sameynayeen iyo in case imika Habar Jecel iyo Habar Awal, Habar Yunis waxay Habar Jecel ka fikirtay waxaan ay wada samaynayaan hadhow tole haddii wax ku yimaadaan ciddii ka difaaci lahayd. Aduu maxaad haysataa? Hadda beelbeel baa loo kala baxaya, anaa idiin sheegaya. Beelaa la isku laynayaa, beelaa loo kala baxayaa, meel kasta waa la isku laynayaa.
Habar Jecla ugu liidato dad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wallaahi No, ani bar bay Habar Jecla.
Darbi iisug, darbi haddii la odhan jiray siyaasad bay kala gooyaan.
Listen, listen, waxaase fartaa maqlaan run hamoodin. Aniga bar bay Habar Jeclaa. Run run markay tagto Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Horey maahmaadaysa u baxday, hore hore ayay u baxday. Marka taa iska ilow. Maanta waxay haystaan iyagu ciidan iyo hub waxay isku difaaci lahayn. Cidda maanta aan waxba haysan halkan.
Habar Jeclaa waa la kala gurta, cid cid la socotaa ma jirto, walaa bur madow, walaa fatuud madow, walaa Ciise madow.
Wallaahi Berrito hore hadalkaygaa gulub.
Qolo waliba halkaasay ula baxday inteedii.
Maanta soo halkaa ma joogno, waad i xasuusan doontaan maalintay runi run noqoto. Iyagu meel bay magaca Habar Jeclnimo uga soo wada jeeteen. Maanta way kala fadhiyaan, yes, waan kugu raacsanahay. Laakiin maalintay runi run tagto, Habar Awal iyo Habar maxaa Garxajis iyo Habar Jecel saasay beeluhu noqonayaan. Reerka Arab la yidhaha waxay soo raaci doonaan.
Inaadeer, way kala dhinteen.
Aniga midhka iga gurud baan kuri, hoos baan wax u ogayay.
Yaana gaashaanbuur in adeer la noqon maayaan. Waa tay ba'aan, waa wan iyo waraabe idiya, waxa weeye libaax la isku daray.
In yar baa kasoo hadhaysa Habar Jeclo, in yar baa kasoo baydhaysa reerka lagu dhaha reer Daahir ee Maxamed Kaahin ka dhashay oo nasab xariir ah, reerkaasaa kasoo baydhaya. Reerka Arab lagu yidhaahdana Habar Awal bay iskaashaan buuraysan doonaan. Haddaba maanta war baa inoo yaal, meel sukaad ka hadlaysaan, waxa soo socdaa ka weyn. War baa inoo yaala, sidee baynu inteennii is ogolayd, cidaynu doonna waynu ahaana, qabiilba odhan mayne, inteennii is ogolayd sidee baynu wax u samaysanaa oo bal at least wax inaga difaaca uun u samaysanaa? Meeshan wax kaloo la samayn karaa ma jirto.
Weeye, wacyigelin baa horta marka hore la samaynaya in la isbaraarujiyo. Dad badan baan waxba ogeyn in ciidamada qolo walba cidda u daacadda ee kaga jirta in feejignaan iyo heegan la geliyo, lacag gaara loo qoro, in la yahay yaan laydin diline dabadda uga baxa, in waxaa maxay tahay magaalooyinka in cashuurta lagu adkeeyo, meelaha ilaha dhaqaalahay ku socdaan in la dhigo ciidan adag oo fangaara la siiyo, in laga curyaamiyo dhaqaalaha. Dhaqaalaha horta, dhaqaalaha ugu muhiimsan sideedaba waa financial resource iyo human resource iyo material resource. Marka waxa weeye in saddexdaa lagala reerkan waa boobaro, waxaan yare lasoo siiyey mooye, ma aha reer taajiriin leh. Waxa weeye waa dowlad daba go-an oo waalanoo orinaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in dhaqaalaha laga xidho, taasna waa qodob. Dadkeena baraha bulshada in la afuufo waa qodob.
Dadka gudihii jooga inay noqdaan aware oo wow, qaadiyey, dhigiyey, cunyey, liqiyey. Dee waa sidaas, waa in la baraarugaa. Ku soco inaadir macaan qaali.
In adeer, waxaan siinayaa, soo dhaweynayaa, yaan hadlin, yaan hadlin, yaan hadlin, qofaan hadlin miyuu ku jira?
Aniga In adeer macaan, asalaamu calaykum.